Tahay daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka saxafiga ood habeenkan oo kale ka daawataan BC 24 TV. Caawa barnaamijka waxaa igu martiya Maxamed Xuseen Cali oo ah suxufiyiinta ugu waaweyn iminka Somaliland, rug cadaayada. Kusoo dhawow Maxamed barnaamijka.
Ayaan Maxamed Axmed oo weliba naaniiseedu tahay Ayaan Dhalad, aada iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka, idinkuna hambalyeynaya. Weliba waan raaciyo ereyga marka ugu horeysa ee barnaamijkan aad ku marti qaadaan suxufiyiinta Somaliland, oo anigana ah barnaamijkii ugu horreeyey xitaa TV intii ay jireen ama TV aan soo maray ee si toosa laga horeysto.
Aada ayaad mahadsan tahay, aniguna sidoo kale waan kugu mahad celinaynaa. Haddaynu barnaamijka hore u gallo amaynu gudagallo, Maxamed Xuseen Cali waa kuma? Taariikhdiisa ayaan doonaya caawa. In badan waa lagu daawaday, in badan idaacadda lagaa dhageystay, inaad taariikhdaadi caawa bulshada aada la wadaagtid.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Horta Maxamed Xuseen Cali, daawadayaal, waa kan idinsoo hor fadhiya ee muuqaalkiisa aad arkaysaan, codkiisana dhagihiina aad ku dhegaysanaysaan. Maxamed Xuseen Cali maaha nin dheer, nin sii gaabana maaha, laakiinse waa nin gaabni xiga. Marka taariikh ahaan Maxamed Xuseen Cali loo yimaado ama aan taariikhdeyda u yimaado, kolley dee waktigu waxa weya intaa wuu isbedelayaa, waqtiyaa lasoo maray, maraaxil kala duwan oo dalku uu soo maray baa jiro, oo xasuusta laftigeedu saameyn ayay ku yeelataa. Marka dal degan mar weligaa haddaad intaad nooshay aad dal degan joogto iyo haddii burbur iyo dhibaatooyin ay soo dhacaan, way kala duwantoo saameyn bay qofka ku yeelataa. Markaa walow aanan anigu ahayn markaa dadkii halganka qoriga qaatay, haddana waxa weya qof kastaaba dhinac ka mid maskax ku halgamaya, mid af ku halgamaya iyo mid qalin ku halgamaya, intaba way ahayn, mid yar iyo mid weynba oo markaa caqli la de.
Dabcan.
Anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, dhalashadayduna waa nin Somaliland dar asala ayaan ahay. Marka Somaliland laga yimaado, Somaliland oo dhan inkastoo iskuga mid tahay oon jecelahay, haddana marka dhalashada barta qofka dhalashadiisa laga hadlo, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, cisbitaalka Hargeysa. Hooyadiina waxaa ka umulisay, Allah u naxariistay, gabadh aan soo gaadhay anigu oon weliba hablaheeda dalabaadkooda qaar badan kamid aan sheegay oo Cadar Kuli Col odhan jiray. 68-kii ayaan magaalada Hargeysa ku dhashay, sida taariikhda lay sheegay, inaan ka yarahayn moji. Waxbarashadeeda 74-kiina ahayd baan u malaynayaa, walow de qofku wax ilaawi karayo. Ilaa 1977 Biyo Dhacay Elementary School ayaan ahaa. 77-kii ilaa 80-giina Biyo Dhacay Intermediate School ayaan ahaa. Biyo Dhacaygan dhexe oo imika loo yaqaano Sheekh Cali Ibraahim, oo isaguna sheekh weyn oo magaalada Hargeysa ee culimada waaweyn ee tafsiirka Qur-aanka ka mid ahaa ama akhriyi jirayba. 1988-kii aan dhahdo ilaa iyo 1984-kii dugsiga sare ee Faarax Oomaar ayaan ka baxay. 1984-kii ilaa 85-kiina National Service, waxaan gurmudka la yidhaahdo oo imikana aan ugu hambalyeynayo xukuumadda haatan ee Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay oo arrintaasi bilowday, gurmud qaran waxaa la yidhaha. Gurmudkaasaan ka qayb galay oo markaa waxaa loo qaarna ciidama la geyn jiro, tababaro ciidan baa la siin jiray muddo kooban oo sanad meelahaas ama 2 sanad. Qaarna ardayda gradekooda imtixaanka ugu sarreeyana macallimiin baa laga dhigi jiray. Deetana nasiib wanaag waxaan ka mid noqday ardaydii gradekooga ugu sarreeyey, macallin national service aan deetana noqday. Waxaana macallin ka noqday dugsigii ka baxay laftigiisa oo Biyo Dhacayga sare la odhan jiray, laakiin Sheekh Cali Ibraahim loo bixiyey. Haddana waxaan qeyb kale ku qaatay Biyo Dhacayga hoose, laakiin inta badan Biyo Dhacayga waxaanan dhigi jiray, maadaama nin suxufi oo idaacadna ka hadlaan ahaa, waxay ii door bideen inaan suugaanta aan ka hadlo oo markaa qaafiyadda maansada iyo duruuf wax badan oo uriyey oo dee rag bayna aqoontoodu dhisnayd oo dhinaca suugaantaan ka uriyay ayaan iyaga laftigooda iyo xubnaha hadalka afka maldaan iyo suugaan kaloo badan baan u dhigi jiray oo ardayda ay jeclays. Rag badanna maanta dee waa meheraday baa Hargeysa ku haysteen, waan garanaya ragga macallimiinta oo anuu ahaa. Malaha inaan idinku dheereeyo waan malaya taariikhdayda. Sanadkii 1986-kii horta waxaan ka mid ahaa ardaydii xilligii halganka dhagax tuurka samaysay baan ka mid ahaa ee dugsiga sare ee Faarax Oomaar ku jirtay.
Arday fara badan, arday kamida beryaha waa ku dhintay suuqa bartankiisa, arday badanna waa la xidhay, laakiin aniga Ilaahay markaa uu naga badbaadiyey. 1986-kii waxaan galay kuliyadda waxbarashada ee Lafoole oo la odhan jiray Lafoole College of Education, oo u dhexaysay meesha Afgooye la yidhaa iyo Muqdisho dhexdooda. Waxaana inta badan kasoo bixi jiray macalimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga, waxaana arday simisterada la qaata lagu dhamaystiri jiray muddo 3 sanadooda. Ilamaa 5 simister iyo dheeraad markan qaatay, 1988-kii waxaa dhacay dagaalkii halkan ka dhacay. 3 bilood deetana markii uu socday, si tuugaa ayaa aniga laigu sameeyey basaboor. Deetana waxaan ku baxay baasaboorkan Xamarka kaga baxay. Horta intaanan baasaboorkaa gelin, intii aan halkaa joogay ee jaamacadda aan dhiganayay, waxaa shaqadaydii oo Radio Hargeysa aan ka bilaabay waqtiyadii 82-kii meelahaas ayaan Radio Hargeysa shaqada ka bilaabay. Markii aan ka bilaabay, markii sanadkaas aan Xamar u wareegay aan waxbarashada halkaa ka galay, waxaan shaqadeydii u wareejistay Radio Muqdisho. Intan Radio Muqdisho ku jiray baan mushaharkaygii, anigoo reerkayga weynaa, aabahayna u dhintay, da-dayduna 12 jir meelahaas ahayd shaqadaan ku galay, ayaa waxaan damcay reerkayga halkan jooga ayaan mushaharkaygii uga tegay idaacadda, maadaama Xamar lay wareejiyay Radio Muqdisho. Deetana si aan anigu isu kabo ayaa waxaan codsaday in shaqo part time ah lay siiyo. Deetana dee kolley markaa active baan ahaa, xitaa shaqo kaloo saddexaad baan raadin jiray anigoo jaamacaddana dhigta. Deetana TV-ga Xamar baa shaqo layga siiyey part time ah. Deetana lacag aan markaa bushka waxa ay yidhaahdaan oo jaamacadaha had iyo jeer dumarkan wax ku ag iibiya, quraacdii wax ku ag sameeya, si aan bishii aan iskaga bixino. Aduu halkaasaan deetana in lacaga ka helay. Laakiinse ninka Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhleh oo suxufi weyna oo waayo araga oo aqoon saxaafadeed leh oo maanta dhalinyar fara badan soo saaray oo nin ragga IQ-gooda uu sarreeyo ah oo marka isuduwaha barnaamijyada TV-ga Muqdisho ka ahaa ayaa fasaxay oo yidhi mar haddaad jaamacadda dhigato. Kolkaa Radio Muqdisho ayaan laakiin geli jiray labada cisho ee jaamacaddu ay fasax tahay. Marka Lafoolahaasaan galay ilaa 88-kii baan ku jiray. Dagaaladaas waan ka baxsaday, Jabuuti aan deetana galay. Jabuuti marka galay, arday kale naga horeysaan oo ugu nimid. Deetana arday badan oo markaa tareenka soo raacda jirtay, arday kamid a ayaa ardaydii la qabtay. Deetana Geesteen meel la yidhaha ayaa lagu soo daadiyey markaas oo xukuumaddii Siyaad Barre ciidamadeedu meeshaas ay haysteen. Deetana anagu saasaan u joognay. Waxaa markaa dhacday markii dambe 1991-kii baan horta halkan haddana aan Mihnadii saxaafadda haddana Radio Hargeysa oo markaa yaala Timcadde meeshaas ayaan haddana dib mihnadii saxaafadda uga bilaabay.
Soo noqotay.
1982-kii ilaa adigu 1966-kii intaan Xamar u wareegayay, Radio Hargeysa markaa ka shaqeynayay. 86-kii ilaa 88-kii Radio Muqdisho markaa isna ka shaqeeyey. 87-kii ilaa 88-kii Somali National TV-ga aan idii sheegay oo part time job kaga shaqeeyey. 1996-kii mar taariikhdeeda soo duudubo way dheeraanaysaa, ilamaa iyo 2005-tii waxaan ka shaqeynayay oo aan raggii aasaasayna rag dee niman kaleba, niman baa dee keenay oo kulli kuwaas aasaasay, laakiin dee wariyaashii kaalinta doorka ku lahaa horumarka TV-ga ee xagga saxaafadda ayaan ka mid ahaa ilaa 2005-tii, oo ah Somaliland Space Channel TV-ga la yidhaahdo, oo markaa Hargeysa TV ba markii ugu horreysay la odhan jiray, markii labaadna Hargeysa Cable TV ayaa loo jiray, markii saddexaadna Somaliland Space Channel ayaa loo bixiyey. Waxa aan soo saaray, wariyaashii soo saaray ka mid ahaa intii waddanka lagu jiray anagoo Timacadde, wargeys la odhan jiray 26-ka June newspaper oo wasaaradda warfaafintu ay soo saari jirtay oon muddo dheer sii shaqaynin. Haddana waxaa markii dambe ka mid noqday suxufiyiinta iyaguna kaalinta ku lahaa ee soo saari jiray wargeys la yidhaha Horn of Africa ama wargeyska Geeska Afrika, oo markii dambe isku bedelay wargeyska Maandeeq, oo maantana Dawan Media Group isku sii bedelay oo sadawrkaa soo qaatay. Raggii wargeyska soo saarayaashiisiina ka mid baan ahaa. Marka ay Intaan ka imaado Radio Hargeysa, in badan baan ka ahaa program officer ama isdoo barnaamij. Cabdilaahi Maxamed Ducaale markii wasiirka warfaafinta laga dhigay ayaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale wuxuu ahaa nin aada maskaxdiisa u sareyso, nin siyaasina uu ahaa, dibadda wax kusoo bartay, dhalinyarna dee nin si saa weyn mu ahayn. Cabdilaahi Maxamed Ducaale wuxuu tijaabin jiray qofka IQ-giisu eegi jiray, san anigu malaynayay markaa. Faallo war ayaa la qori jiray. Faaladaa war ee markaa la qoro waxaa lagaga hadli jiray marka tusaalehaan xukuumaddeena oo kale haddii wax jiraan dhib, ilaa berigii hore, waqtiyadii hore, intaan dalka la xoreynba waa la sheegi jiray, xitaa waqtiga reer Ruusiya, reer Hargeysa. Markaa faalada cid gaara qori jirtay oo markuu warku dhamaada loon jiray faalada warka, waxa ishu gaara ayaa lagaga faalloon jiray oo markaa taagan. Deetna inaguna tii oo kale aynu samaysanay. Deetna wuxuu markay arrimaha asaasiga jiraan ayaa deetna Kale faaladu dee waa inay taar way issue wuxuu saarmayaa, meel buu saarmayaa, waxba dee macnaysiisata, macna message bay faaladu kula ayaa ku ladhan.
lagu falaqayn jiray.
Faalada warkaa la qori jiray. Deetna faalada warkaa wararka waxa ugu weyn ba markaa la faalayn jiray.
Aan gartay.
Deetna adigu dee rag badan oo noo diray way jirtay, laakiin se waxaan siin malaha meeshaas ayuu malaha wasiirku aduu faalooyin wanaagsan baa diyaariyey oo qaarkood falsafadii ay ku jirto. Weriyuhuna waxaa laga maarmaana waxa la idhaha tactics ama wax tactica ah ayuu had iyo jeer isticmaalaa. Wariyaba wariyuhu ka tactica badan yahay, waxa weeyaan wuu kasoo jiidasho badan yahay. Wariyaba wariyaha, tusaale ahaan marka aad dadka wax u gudbinayso, waa inaad aamusnaan, waa inaad ilka caddaysaa, waa inaad qofkii tustaa. Mararka qaarkood inaad iyaga laftigoodii la joogto, waa inay dareemaan inaad la joogto. Faalada markaan qoray, dhowr faalaan qoray, deetana wuxuu iga dhigay halkan istoo barnaamijka ahaa idaacad wasaaradda warfaafinta. Markaa may lahaan jirin agaasime ku-xigeenka idaacadda, laakiin agaasime idaacadeed bay lahaan jirtay. Deetana wuxuu iga dhigay agaasime ku-xigeenka idaacadda ahna soo barnaamijyada. Aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii uu joogay Cabdilaahi Maxamed Ducaale, muddadii uu wasaaradda warfaafinta joogay oo dhan. Waxa weeyaan xilkaa waan hayay, labadaa xilba waan hayay. Oo inkastoo dadka qaar ula tageen in labada xil mid layga qaado, laakiin se uu ka diiday ya. Cali Maxamed Waran Cadde muddadiisna uu joogay wasiirka oo arrimaha gudahana soo maray, oo xilal fara badan soo oo nin is very active ah oo meesha uu tago wax badan kusoo kordhiya, oo dee dooga meesha dooga keliya soo qaadan kara meesha wasaaradda warfaafinta ka dhex baxa, isagaa siirkiisa keenay. Dee dooga keliya maaha, wax badan buu keenay oo tiyaatar buu meesha berigaa ka sameeyey, wax fara badan oo Hargeysa oo aan tiyaatarba jirinba tiyaatar loo sameeyey.
Haye.
Berigaas oo kale iyadana barnaamij la odhan jiray Sirta Qarsoon oo Cali Maxamed Waran Cadde fikirkiisa lahaa, laakiinse barnaamijka socodsiintiisa iyo qurxintiisa iyo diyaarintiisa markii dambe anigu aan la wareego aan yeeshay, oo laakiin cid target ku ahaa dalkeena aan ahayn, laakiin dal kale ah oo dalalkeena jaarka. Barnaamijkaasaan haddana markii dambe ka qayb qaatay oo wasiirkaas ila jeclaaday inaan isna qabto. Waana ku mahadnaqayaa oo shahaado sharafna weysiiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo Waran Cadde intii uu joogay ah. Xilalka aan soo qabtay haddii aan ku sheego, Radio Hargeysa kale program coordinatorka ama program officerkaas iyo agaasime ku-xigeenkaas ayaan kasoo qabtay. Waxaan kaloo soo qabtay head adigu new qeybta warka ee TV-ga qaranka. Qof dee markii ugu horeysay warkaa lay dhiibay. Marka dambena haddana waxaa noqday barnaamijyada TV-ga qaranka ayaa madaxda iga dhigay Xuseen Cabdillahi Taqsaa. Markaa warka lay dhiibay, isna barnaamijyada loo dhiibay Xuseen Cabdillahi Taqsaa. Deetana TV kaliyu markaa tegay, deetana anaa barnaamijyadii la wareegay. Adoo haddana mar dambe warkiiba dib haddana uu la wareegay. Mar dambe haddana waxaa layga dhigay tafatiraha guud, iyadoon TV-gu lahayn tafatiro guud ayaa warka layga qaaday. Deetna waxaa layga dhigay tafatiraha guud ee TV-ga qaranka. Haddana mar ka dambeysay oo dee intaana wasiiradu iyo waxaas way is wada bedelayeen, waxaa layga dhigay haddana halkan tafatirihii guud ka ahaa Ayaa haddana waxaa layga dhigay ku-xigeenka tafatiraha guud, oo waxa weeye nin kaloo isna suxufi rugcadaayo suxufi weyna ee tafatirihii guud loo dhiibay, oo dee ragga in saxaafadda nooga horreeyey, laysma xaqiray, ragga saxaafadda nooga aqoon badnaa ee nooga horreeyey ah, oo maantana noolo, saxaafaddana maanta rugni muhiima kaga jira. Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar baa la idhahaa. Mar baa jirtay markaa TV-ga qaranka muddo aanan ka shaqayn, oo anigoo markaa xil haya ayaa adigu waxaa xaaskayga, gabadhan wada joogi jirno hore, ayaa oo caruurii leh oo very active ahayd, qof active ah oo wax fara badan garanaysay, ayaa waxay Kulmiye ka mid ahayd.
Waan gartaa.
Deetna xubnaha Kulmiye dumarka ee haweenka firfircoon bay ka mid ahayd. Deetna calamaan fara badan iyo meelo iyo campaign iyo waxbaa kuwi jiray. Deetna anigu markaa wasaaradda warfaafinta xil baan ka hayaa TV-ga qaranka. Deetana ninkii markaa haystay baa adigu cid kusoo tidhi ninkaa laga beda adigu. Deetana ninkii baa ila soo hadlay. Deetana Maxamed Xuseen waxaa la yidhi wadaadiisu waa Kulmiye, haddaba xaggaasaa lagu jiito yidho. Deetana ma waxaan ku yidhi lima jiidane, iyaduna xor bay u tahay in ay hadee ciday doonto ay Haa, xor bay u tahay, qof ku barashar garaynaya fikirkeeda ay aaminsantahayna miyi.
la jirto.
Aniguna waad i ogtahay oo dee wasaaradda halkan ka shaqeeyo barnaamijyada ugu badana sii daayo ya waxaad soo wadataan xilkan kaa qaadnay ya may iska wuxuu yidhi iska wado shaqadaada. Laakiin se nasiib daro bil kadib xilkii inta laga qaaday ayaa warqad kadinka la dhigo, la yidhi yaanu soo gelin. Marka waxaan markaas u qaato in Kulmiyadda laygu layidhi mar haddii reerkiisii yahay isna Kulmiyo dee talada dhinacan buu kaga jiraa. Nasiib wanaag Kulmiye markii uu xilka ku wareeg guuleystay ayaa dib lay soo celiyey. Ninka Geeljiro la yidhaha, wasiir Geeljire ahaa markaa, ayaa wasiirka warfaafinta ahaa. Waxaa ila soo xidhiiray Xasan Maxamed Yuusuf oo aan ninaan aada saaxiib u nahay ah. Deetana uu ii sheegay ninkaasi la socday wasiirka. Deetana markii dambe ila soo xidhiidhay. Deetana waxaan ku yidhi dee lacag intaa leeg baan markaa cable-ka oo ninka Farxaan Xaaji Cali la yidhaha oon aada ugu mahadnaqayo, aada iyo aada ugu mahadnaqayo, iyo Maxamed ninka Ilig la yidhaha imkana meesha haysta oo isna nin dhalinyaro ah.
Horn Cable TV.
Markaana Si dhalinyaro sii ahaa haa. Ayaa waxa weyn adigu nin baa la hadlay Farxaan Xaaji Cali la yidhaha sii jirtay, markaasuu ku yidhi ninkaasaa shaqada sidaa laga yeelay. Farxaan Xaaji Cali markaasuu deetana yidhi hayla soo hadlo. Marka waxaa jirtay Farxaan Xaaji Cali iyo Xasan Cumar Hooro meel wada fadhiyo. Intuu Xasan Cumar Hooro la soo hadlay oo arrin intuu igala hadlay aan aniga anna ka gaabsaday. Deetana arrintii aan ka gaabsadayna waa isla TV-gaas uma haydin sidii aan shaqo uga mid noqon lahaa shaqaalaha, ma ogtahay. Farxaan Xaaji Cali aroornimadii waan Farxaan u yimid. Deetana markaasaan ku idhi, Farxaanoo maalintiina Xasan Cumar Hore wuu ila soo hadlay eed wada fadhideen. Deetana waan ka gaabsaday. Maantana ciddii aan idinka gaabsaday darteed aan idinka gaabsaday ayaa dibadday soo dhigtay. Deetana hadal wuxuu igu yidhi imaka laga bilaabo mushaharka ugu sarreeya qof shaqaalihi qaato TV-ga Horn Cable TV imaka laga bilaaban kuu bilaaba, imaka maanta lagaaga bilaabaya.
Horn Cable.
Hadday bishun kala badh meelahaas ahayd, bisha mushaharkeediina waa lay dhamaystira. Muddadii aan lacagtaa qaadanayeyna inamada meesha ka shaqeynaya waxay igu soo dhaweeyeen si aan la arag, ay igu hayeen weliba aan 500 waxaa laaliya waxaan isticmaalaya oo dhan ay bixin jireen. Aad iyo aad baan telefishinkaasna ugu mahadnaqaya. TV-yada kalena way ka hadleen oo kuwii jiray de markaasi iyo idaacadba. Marka horta tadawur fara badan baan soo maro. Kolley wax badan ilaawaya way jiraan. Waxaan tababaro aan qaatay way jiraan. Mar Zambia tegay, magaalada Lusaka la yidhaahdo, muddo badan kumaan maqnayna, muddo 20 cisho ah ayaanu si isdaba jooga u qaadanaynay tababar TV newska ah and current affairs. Waa markaa waa warka telefishinka iyo arrimaha taagan oo iyaguna war un markaa soo gala. Laakiinse TV-yadeena way ku yar yihiin. War way qaataan, laakiin current issue-ga Inta badan TV-yadeenu ma qaataan, oo ah arrimaha taagan oo kale, waratadoo laga hadlayo, oo war 3 cisho, 2 cishaad haysan kartaa, 3 cishaad haysan kartaa warkii aad soo samayso. Deetana markaad side kastoy saameynayso aad ka eegto warka wixii waad soo qaadaysaa, deetana war baad ka samaynaysaa ciddii khuseynayso dhan. Hadday meeshaas warataas meel nadaafad darraa fadhido, cidda nadaafadda ku shaqo lahayd iyagii waxay ka cabanayaan, wixii dhan waad soo qaadanaysaa, deetana war baad kusii deynaysaa. Kalan issue kale, wadooyinkii Hargeysa way jajaban yihiin, qaar fara badan baa jajaban. Wadooyinkan maxaa baabuurkii cameramankii wuxuu duubayaa kabadii gaarigii oo dhulkii halkii meelihii gogoonaa, taayirkiisu ama taayiradii oo banjaray ama wax deetana ciddii khuseynayso dhan iyo darawaliintii maraysay iyo wixii oo dhan, deetana waa news taagan.
Maxamed, oo haddaan taariikhdaada dib ugu yar noqono, sanadkeebuhaa sanadkaad saxaafadda kusoo biirtay?
Dee saxaafadda waxaa ahaa 1982-kii oo aan 12 jir, haddaanan 11 jir baahan weliba aan ahaa. Markaa aan idaacadda Radio Hargeysa ka shaqeeyey ayay ahayd. Dee waxa muddadaana horta wax fara badan oo dee qofku way arag u noqon karaa way jirtaa, rag fara badan oo iga waaya aragsana way jiraan. Haddaan usoo noqdo dee taariikhdaydii waan ka warramayey. Naftana maalin bixi doonta Ilaahay baa og.
Waarn.
Su-aal kale jeceshay inaad weydiiso?
Waxaad ka mid ahayd wariyaashii markaa ka shaqeynayay dowladda Siyaad Barre.
Gaaran.
Caqabadaheebaa aad kala soo kulantay dowladda Siyaad Barre? Saxaafaddu siday ku ahayd?
Horta marka Radio Hargeysa aanu joognay, dowladdii Siyaad Barre horta dee cadaadis ama pressure xooga ayay ku haysay dadka dhulkan imaka Somaliland, oo berigii Ingiriiska la odhan jiray Somaliland Protectorate. Cadaadis fara badan baa saarnaa. Anagoo waryahaan shaqadeeda waanu qabsan jirnay. Dhaqaalahu sida maantaba dhaqaalaha wariyaashu uu u tabardaran yahay, ama TV private ha ka shaqeeyaan ama mid dawli ha ka shaqeeyaan, dee dhaqaaliha qofka kuma filna. Waanan jecelahay hadduu TV private yahay iyo hadduu idaacad yahayba iyo hadduu mid dowladeed yahayba in xoog la saaro suxufiyiinta, oo aan suxufigu ka hadlayo un maahe, ka kamarada haysta waa suxufi, ka wax editing gareynaya computerka fadhiya waa suxufi, ka hadlayaana waa suxufi. In dhaqaalahooda aada oo TV-ga private hadduu isbixin waayo, dowladdu hadday kab siin karto waa inay kab siisaa. Nimanka iska leh TV-yada private iyaga laftigoodu dee inay dhaqaalo waa inay qof dadka u shaqeynaya ay maalgeliyaan oo ka muuqato qofkaas, deetana si active u shaqeynaya oo maskaxdiisa wuu tuujinaya. Wariyaasha waxaa ku dhacay marka stroke wax la dhahaa. Wasaaraddeeda wariyaal fara badan baa stroke baa ku dhacay ama wax faalig baa ku dhufta, inta horena ugu dhuftay maanta anigoo dambisu ayuu stroke ku dhuftay. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee Ilaahay baa iga badbaadiyey. Ummadda reer Somaliland oo dhan way wada ducaysay, intii awgeyd oo dhan masaajidadu way u duceeyeen. Waan halkana waan uga mahadnaqayaa fursadda, waan ka faa'iidaysanayaa. Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha idinka siiyo, idinkana ha idin daayo oo ha idin dowro ayaan ugu ducaynayaa, oo caafimaadkooda Ilaahay ha raajiyo oo cimrigooda Ilaahay ha raajiyo oo dariiqa toosan dhammaantood Ilaahay ha ku sugo waan ugu ducaynaya. Ma aha dadka reer Somaliland oo ku dhalay iyo dadkii Soomaalida kale ahaa, dhammaantood bay isoo wada duceeyey dhammaantood. Waanan jecelahay dadka meeshay doonaan ba ha joogaane, waan jecelahay, waana inaan wax u gudbiyana waan jecelahay, oo aan si saraaxad lahoo aan furfurnaan ay ku jirto aan wax ugu sheego. Markaa nacamti waxaan jeeday wariyaasha hala qiimeeyo, hala qiimeeyo, hala sharfo.
Somaliland markii xorriyaddii lasoo noqotay, maxaad dareenteen ka saxufi ahaan markaad ka howlgalayseen idinku?
Wallahi horta marka berigaa la joogo, horta hore ee waqtigaas Siyaad Barre iyo ka horba, dee markan taariikhda nacamtii de waan markaa anu ma garanaya, lakin taariikhda markan tusaalaan idaacadda Hargeysa anoo yarban waxaan ku arki jiray warkiis la odhan jiray Warsidaha, Warsida Soom, Warside, Warsida, waxaan malaya Warsida Soom, Warsida horta si garanaya waa Warside, warkiis Warside la odhan jiray Oo af Soomaali dee wax lagu qori jiray, xoog af Soomaali looma qori iyo Alliwa inuu ahaa, laakiin warsidahaas iyo aan saan u garanayaa. Dad koobana horta way shaqayn jireen. Marka anagu aan joognay dad fara badan ma shaqayn, dad isjecelna way ahaayeen. Suxufiyiinta iyo dadka meesha ka wada shaqeeya dad isjecelna way ahaayeen, dad koobanna way ahaayeen, laakiinse dhaqaalahanu qaadanaa dhaqaalo badan mu ahayn. Markaas dhaqaalo darradu markasta wariyaashu way haysto. Berigaaba waxaa imika ay qabac yidhaahdaan wariyaashu, berigaa waa la yaqaanay oo dowladdaas aad beri markay jirtayba waa la yaqaanay. Laakiinse saxaafadda halkan cadaadis gaaraa saarnaayo. Imika tusaale ahaan istuudiyaha Hargeysa Jarmalku markuu dhisayey, wax uu dhisayey istuudiyaalbaa la yidhi waa laydin kordhinaya istuudiyaasha Ingiriiska meesha yaalla ayaa la. Deetna laba istuudiyo Jarmalaa la keenay, niman Jarmal soo raacay. Deetana laba meelood ayaa midba in yar waxoogaa inta la dhigay ayaa qaybo kamida na xaggaa lagu reebay. Xamar baan tegey, waxaan shaqaalaan ka noqday 12 istuudiyo oo wada istuudiyaal qurux badan oo albaabku iscelinayo, adiguna celinay. Kan wuu lahaa albaab yaroo isceliyo, laakiin albaabku iscelinayay oo qaboojiyahooda aana dareemeyn, qabowna dareemayso kugu imanaya oo qale haddii qufac uu ku qabto second intaad ku kacdo aad xagga ku qufacayso microphone aana gelayn ayaa lahayn. Deetana waxaa markiiba dareemaysaa cadaadis xoog lihi inuu halkan ka saarno. Sidaas si lamid ah ayay wasaar hay'adaha kalena cadaadis lamid ihi uu u saarnaayo, la ogolayn in halkan ay kor usoo kacdo, waayo dadkeena halkan dad intellectual ayay ahaayeen oo ay ku sarreeyo. Marka cadaadin fara badan baa lagu aqoonta laynaga cadaadin jiray. Dee saxaafadda laftigeedu qeyb bay ka ahayd dadka aqoonta leh, iyaga laftigooda dee cadaadis dadban ayaa iyaga laftigooda haysay. Waxa weeyaan warbaa laga soo Xamarka warka ka socda ayaa radio inta halkaa la xidhaa ayaa la monitoring gareyn jiray, toos idaacadda Hargeysa looga sii dayn jiray. Xagee ku dhacday? Adduunka lama arag de. Markaa inuu cadaadis jiray markaa waad garanaysaayoo dee berigii dambena way kasii dartay oo waa baqa fara badan wuu jiray markii dambena.
Maxamedow, shaqadaadu ma saxaafadaasoo keliya mise waxaa jira shaqooyin ka gedisan oo aada u kici jirto, aad ka howlgeli jirtay?
Maye, horta saxaafadaan u badnaa, saxaafadaan u badnaa, laakiinse intaana su-aasha ka jawaabin hadalkaygaan kugu dheereeyo wayd raalliga ahaane, tii horeen kugu celiyay adigoo su-aal dambe i weydiiyey oo ah saxaafadda, soo ma ahayn? De Somaliland.
Markii Somaliland xorriyadda la soo noqotay, shaqaalihiini markaa joogay isbedel weyn ma idinku dhacay?
Hayo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa dee dalkayga xor ah horta farxad gaaray noo ahayd. Dee suxufiyiintuna dee iyaga laftooda doorkooday ka qaadanayeen xorriyadda dalka.
Dabcan.
Ku aan ka qaadana, alxamdulilah rabbil caalamiin, wuu ku faraxsanaa. Waanu ku faraxsanaynoo isagoo anagoo aan mushahar qaadan oo wax alaali waxaan qaadan aanan jirin baanu tabaruc ku shaqeynayna, waayo waan arkanaa dalkaygu inuu burbursan yahay. Dee waxaan la jaan qaadanay maalinba inta dalka u korodho unba anagana noo kordhaysay, maalinba inta dalka u korodha unba noo kordhaysay. Maantana alxamdulilahi rabbil caalamiin meel fiican barsaa. Haddii ay noqoto faraqa labadaas u dhexeeyana, dee faraq weyn baa maanta udhexeeyo. Saxaafad madax banaan berigaa hore lama ogolayn, wax dawladdu ay leedahay gacanta ay ku hayso oo la maamulo oo la xukumo uba berigaa jirtay. Idaacad la xukumo oo la maamulo oo aanad wax dee waxaanu ka baqan jirnay dil baanu ka baqan jirnay. Haddii erey yaro khaldan uu naga baxo, dil baanu ka baqan jirnay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Siciid Casayr oo dhowaan geeriyooday oo injineerka nin uga aqoon badnaanayda markaa joogin oo dhowaan strokegaas uu ku dhufto ku geeriyooday dhowaan. Waxaa lagu amray idaacadoo xumaatay ayaa waxaa lagu amray inta askari duub casa laag joojiyaa la yidhi 1da duhurnimo hadday soo geli weydo halka ka toogo. Deetana ninkii ku amray oo dee taliyihiisii ahaa askari waxaa lagu amray halkaa ka toogo haddii 1da ay soo geli weydo. Saacad iyadoo harsan tahay iyo badh ayuu dee dareenka lixaad baa ku shaqaynaya. Shan dareemaynu leenahay, laakiin dareen lixaad ayaa jira oo inta badan dee dareemada aan lagu darin. Dareenkaasaa deetana qofka shaqeeyey, dareenkaasaa shaqeeyey. Deetana saacadii badh iyadoo harsan yihiin buu idaacaddii shiday. Deetana markuu idaacaddii shiday ayaa la yidhi Siciidoo baktiyi, saacaddii badh waa hadhee bilaaya baktiisa buri. Ya dee wuxuu ka baqay inuu baktiyo in haddana hadhow soo dhex kici weydo.
Marka horta faraqaasaa udhexeeya. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin saxaafadda Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Waxa weeyaan saxaafad private jirta oo xorriyatul qowl baa jiro, oo waxa weeyaan madaxweynaheenii baynu ayaa laga hadlaya oo la dhaliilaya, oo dhaliishiibaaba xitaa la dhaafayo. Dee waxyaabo ethicska saxaafadda ka baxsan ayaa madaxdeena xitaa lagula kacaa oo aanay ahayn in lagula kaco. Waayo tusaale ahaan madaxda sharaf iyo karaamo iyo dhowrsanaan ayay leeyihiin. Qofkana doorasho aynu kusoo dooranno oo shacbigu ha ku codeeyaan, laakiin xagga Rabbi ayuu ka karaamaysan yahay oo laga doortay. Qof kasta oo wax kastaba waa calaf ya, hadday la tartamiyo haddii aan la tartamin, qof buu Ilaahay
xilka u dhiibaa.
Hayo marka horeba uu qadaray. Waana jeclahay inaan idhaahdo saxaafadda anigoo aan dee aan lay odhanin saxaafad dowladeed buu shaqeeyaa. Wallahi inaan saxaafad dowladeed uma hadlayo, kama hadlayo, laakiinse waxa damiirkeenu waa inuu ina siiyaa damiir. Dad baynu nahay damiir leh oo dal leh, oo dee waxa dalku dee iskama taagnaanayo. Waxa nidaamkan iyo jaranjaradan iyo maamulkan lasoo maray ilaa iyo de weligeed waa lasoo marayay. Diinteena wanaagsan baa tilmaamaysa ya xukunka iyo maamulka kowdhe. Cadaaladda unbaa muhiim ah, in cadaaladda had iyo jeer Ilaahay baa cadaaliya ya, laakiin
Shaqooyinkii aad soo qabatay, Maxamedow, laba iyo saddex baad nooga sheegi kartaa aan saxaafadda ahayn?
Waxaa shaqooyinka soo qabtay waxaan kaaga sheegi karaa: weriyuhu waa inuu mutafikir, qof fikira waa inuu ahaadaa. Weriyuhu waa inuu ahaadaa creative, qof wax abuura. Dee janiska aad shaqaynayso ma janiska kale, maadaama mihnad waxaan ku yihiin, waa inaad ka fikirtaa maxaa barnaamijkaaga qurxin karaa, maxaad cusub, wax cusub kusoo kordhin kartaa, maxaad warkeena waxaan dee gaalo waxuun haddii la yidhaahdo ethicska saxaafadda gaala sharciyada noocaas inoo soo dejisay oo kan inagu maxaynu maskixiyan ku darsan karnaa, ilan caqli iyo garaad buu Ilaahayna siiyey. Waa in qofkii ku fikiraa mugta. Deetna dee kuwaas baa la isku geeya marka dambe. Laakiin shaksiyan markaan anu tayda aad ka hadlayso, dee intaa aan shaqaynayay intaa waxuun baan ka fikirayay. Shaqadaydana qof daacad u ah ayaan ahaa oo aan musuq maasuqna shaqadiisa ka ilaaliya, oo anigu qofna kama baqanayn, dee cidna kama baqanayn, Ilaahay baan ka baqanaya. Oo dee intaasoo sanadood baan soo joog soo shaqaynayo, dee naftu berito lay baxaysa. Marka dee magacaa wax walba ka wanaagsan. Suxufiguna dhaqaalo ma yeesho, hantina ma yeeshee, wuxuu suxufigu yeeshaa magac. Magac buu inta badan yeeshaa. Waxa magaca kuu samaynayaana waxa weeyaan mihnadan aad ka shaqaynayso. Marka iminka idaacadda Radio Hargeysa oo kale kooda doonaysa oo geli jirtay. Fikirka idaacadda Radio Hargeysa inay subaxnimo soo gasho, fikirkaa waan keeno, waan lahaa. Markii idaacaddii ay hirgashay, subaxnimadii aan hirgelinay, waxaan ka fikiray in aan dee idaacadda way koobnayd oo dee waddankeenu burbursanaa, idaacadana way taallay. Dee kolkaa dadku xoog inaan u jeclayn baa laga yaabaa, ama meelaha qaarkood maadaama aan gaarin intii Hargeysa oo ayaa xitaa meelaha qaarkood mararka qaar aan laga maqlin. Deetna waxaan ka fikiray in idaacadda si loo jeclaysto idaacaddaa subaxnimo oo dee idaacaddii duhurnimo ay kaga duwanaato, maxaad samaysaa? Deetna waxaan ku fikiray barnaamijka la yidhaha Subax Wanaagsan.
Subax Wanaagsan.
Barnaamijkaas Subax Wanaagsan ayaan sameeyey. Deetana waxaa ila dhisay barnaamijkii nin soo saare fiican ahaa oo warqore wanaagsan ahaa oo kuliyaddii saxaafadda ka baxay, oo Axmed, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey, Axmed Sheekh Xuseen la yidhaha la odhan jiray. Carruurtiisiibaa maanta nooloo dad waaweynaa. Ilahay naxariista jannaha, ninkaasaa ila dhisay. Waxaa kaloo ila dhisay nin Xasan Jaamac Caabi la yidhaha oo dhowaan isa geeriyooday, oo Ilaahay uga baryay naxariista janno ka waraabiyo. Rag kaloo iyaguna maanta dee barnaamijyada ila dhisa, Cabdiqani Khamreyle nin la odhan jiro, isna barnaamijyada ragga igala qayb qaadan jiray ee xubnaha soo diyaar jirtay kamid ahaa. Rag badan baa horta barnaamijka ka qayb qaadan jiray, laakiinse soo saaraha koowaad baan ka ahaa barnaamijkana, qofkii ugu horreeyay abuuray ayaan barnaamijkaasina ahaa. Ninka ila dhisay ee number two markii dambe markii hore ila qaadayna Ninka Axmed Sheekh Xuseen la yidhaahdo oo qoraa khatar ahaa ayuu ahaa. Waxaa jira taa barnaamijkiisna la yidhaha Xulashada Radioga. Barnaamijkaana magaciisa anigaa lahaa, qofkii ugu horreeyay barnaamijka Xulashada Radioga sheegana waan ahaa. Barnaamijka Xulashada Radioguna waxa ahaa barnaamij aan isna dee aan u sameeyey un dadku wax ay jeclaystaan, oo deetna barnaamijkaas maalintii aan sameynayeen qabanayay anoo saro taagan kursi miis dushii, mana kursi oolin, waayo waddanku u burbursanaa, kursi aan ku fadhiistaa ma oolin, miis baa laakiin meesha yaalay. Wallahi inaan been sheegin, warqad cad intaan soo qaatay ayaan xubin ka qoray. Marka waxaa soo galay dadka dawooyinkan habluhu isku caddeeyaan. Deetana waxaan sameeyey xubintii baan soo qorayoo deetana waxaan kusoo gebagabeeyey page keliya ahaydoo "Iscasayni ma qurux baa? Iscasayni Ma qurux baa?"
Qurux baa.
Hablaha xoog markaa dawada u marsan jiray. Deetana waxaan u daynayaa baan kusoo gabagabeyey "Iscasayn ma qurux baa?" Waxaan u daynayaa jawaabta su-aashaasi dadweynaha. 3 bilood bay doodaas socotay, barnaamijkii ay ku socotay. Deetana barnaamijka Xulashada Radioguna dee heesana waan kusoo qaadan jiray, waxyaaba kale kusoo qaadan jirnay, saasuu ku hirgalay. Kaas wax wanaagsan tana maogtahay baanu kusoo qaadan jirnay, Ilo Qosol baanu kusoo qaadan jirnay, aroortii ardayda kacasaan xusi jirnay oo baratadaan xusi jirnay oo shaqaalaha dowladdaanu xusi jirnay oo shaqaalaha privatekaan xusi jirnay oo waxyaabo fara badan, dadka xoogsanayaan xusi, dadka jeelasha ku jiraan xusi jirnay oo dee dadka dhakhtarka ku jira Ilaahay caafimaadka aan uga bari jirnay oo barnaamij ballaaran buu barnaamijkaasna ahaa.
Maxamed, saxaafadda muddo dheer ayaad kusoo jirtay. De caqabadana way jiraan, iminkana waa jiraan. Suxufiyiintii hore caqabadii qabsan jiray iyo suxufiyiinta hadda taagan caqabadaha qabsada maxay ku kala duwan yihiin?
Dee horta suxufiyiinta hore private ba ma ahayn. Maanta horta alxamdulilah rabbil caalamiin saxaafad badan baa jirta oo saxaafaddu way badan tahay. Cid saxaafadda ma baran kartaan odhan kartaana ma jirto. Ya oo xadhigga waa laynoo sii daayay, laakiinse caqabad way jiraysaayo, way jirtaa, maanta way haysataa caqabadda suxufiga. Suxufigu markuu cid wareysanayo, ciddaa wareysanaya waa inuu koobka sharaabka u qaadi karaa. Qofkaan soo fadhiisinaya meel baan wareysanaya, haddaanan koobkii sharaabkaa ama koobkii biyaha aanan qaadi karayn, ya ninkii baa laga yaabaa aan wareysanayay baa sharaabkaygii dhigaya, ninkii aan wareysanayay baa ayaa haddii aan balwad leeyahay balwadii aan weydiinaya. Deetana taasu waxay caqabad ku noqotay suxufigii iyo sumcaddii suxufiga ayay caqabad ku noqotaa. Waxaana keenaysa dhaqaala darrada suxufiga haysata ayaa keenaysa. Dee ma aha dumarka, dumarka maaha, waa raggan sheegaya, yaan laisku khaldi, raggan sheegaya oo waxa laga yaabaa 110 kamaradood iyo 110 record oo yaryar iyo 110 website inta lasoo qaato, iskumana jiraan rag badan oo dee waxa weeyaan dee sharafta iyo karaamada suxufiga ilaaliya way jiraan, laakiin rag iyaguna aan ilaalina way jiraan. Laakiin kolkaa caqabad bay ku noqotaa markaa suxufigii, taasu caqabad bay ku noqonaysaa. Suxufiga haddii aqoontiisa la dhisi waayo, dee inagoo dee cirka cidi nooga soo dhici maysee, ama hay-adahan madaxa bannaan ee Soljo kale ay ka mid tahay waa inay tababaro way bixiyaan, laakiin waa in tababaro badan ay siiyaan suxufiyiinta. Dowladduna waa inay suxufiyiinta tababaro fara badan u raadsaa sidii waqtiyadeeda qaarba loogu naro. Ilaa makadaas waan u baahanay tababaro. BBC sidoo kale tababarada ay noo siin jirtay, hay-ado kale oo baryo dhexdii wariyaal badan la siiyo waan garanaya, laakiinse in laga farabadiyo. Suxufigu hadduu shaqadii mihnadiisii xoog aqoon fiican ugu yeesho, wax fara badan oo khaladaado imanka ay galaan ayaa ay ka baydh lahaayeen. Marka dee aqoon badan oo u laaban ayaa turunturo iyaduna caqabad ku noqoto, oo aan jecelahay in taa laftigeeda dee tababaro loo raadiyo. Waayo tusaale ahaan imika Zambia oo kale waxaa ku yaalla 19 studio oo TV iyo radio iskugu jira oo tababarada Afrikada Afrika wadamada ilaa bariga Afrika tababaraa lagu qabtaa. Bil inay cid kale ay qaadatay iyo in kalena war inagu ma hayno. Waxaa mar anigaa tegey, saddex nin baa la tartan kusoo gala.
Faysal Farfarle iyo aniga iyo Axmed Sheekh Xuseen oo geeriyooday, Allah u naxariistay. Faysal Farfarle maanta uu nool yahay. Labadooduba waa kaana Ilaahay waan uga baryaa naxariista janno, kana Ilaahay caafimaadka waraajiye. Labadoodiiba waxay isku raaceen Maxamed Xuseen inay ii daayaan aniga. Waxay se yidhahdeen saan ninkaasaanu uga hadhnay, sidii baana Saambiya anugu ku qabtay. Hadday dee tartankaa aanu wadageli lahay, waxaa laga yaabaa dee aqoonta saxaafadda kulli saxaafadeed bay ka bixineen in ay aqoon ahaan iyagu iga aqoon bataa maba dhici kari lahayd, moogtahay. Mar dambana waxaan filayaa in Allah yarxame Maxamed Rashiid inuu ahaa baan malaya baxay, qolo suxufiyiin horta mar dambena baxday. Aduu laba jeer unbay Somaliland laga baxay, laakiin sanad kasta UNICEF baa samaysa oo tababaradaas Soomaaliyana dadka qaadee. Waa in hay-adaha warbaahinta qaabilsani ay suxufiyiinta inta la hadlaan tababaro laga dee kuwa Xamar laga qaadaya, kuwa Somaliland laga qaadaya inta la simo, kuweenana la diraa South Africa tababaro loo diraa. Waa inaan helnaa kuwa laftigooda oo ama wasaaradda warfaafinta ha noqoto ama qolo miidiyahan kale ee madaxa bannaan ee ururada ah, ururkaas suxufiyiinta soo waa inay iyaga laftigoodu raadiyaan. Way dadaalaan oo dee halkan waan arkay tababaro fara badan oo ay ku qabtaan, shahaadooyin fara badan. Maxamed Cuuto waan u mahad celinayaa, dhalinyarta way dhiirigeliyaan, laakiin inay badiyaan baan aad iyo aad aan u jeclaan lahaa. Wax fara badan waxa kulley wax badan baan ilaawayaaye, maxaa kale?
Maxamed, warbaahintii hore aad ku jirtay iyo warbaahintan maanta aad sidoo kale aad ku jirto, maxaa ay ku kala duwan yihiin horumarka?
Horumarka way ku kala duwan yihiinoo iminka marka warbaahinta dowladda lasoo qaado, Radio Hargeysa idaacad 10 kilowatt ayaa berigii hore ay isticmaali jirtay. Ingiriiskaa dhisay, way ka yaraatayoo 5 kilowatt bay noqotay, way soo ururtayoo 3 kilowatt bay noqotay. Waxa weeyaan waan la daryeeli jirin oo cadaadiskii haystay bay ka mid ahayd. Idaacad yaroo kale oo iyaduna iska bakbaktiis jirto, 25-ka mitir baan la odhan jiray, iyaduna jirto, taasuna marmar iyo dhif baa la jiro, taasuna adoo kala gubay idaacadaas, laakiin way awood yaraayeen marbay. Laakiin bariga Africa oo dhan ay haysato, dee xoog loo jeclaa oo aan walaa Xamar aan cidi aqoon, laakiin si de cadaadiskii kolba la saarayay ayaa awoodeedii ay ku yaraatay. Saxaafad wax qortaa may jirin, saxaafad kaloo private oo hadashaana may jirin. Marka horta taas iyada halkaa inaga ekeeyo. Somaliland xorriyatul qowlka waa xoog, cid walba xorriyatul qowlka waynu ku dhaafnay. Dee Ilaahay naxariistoona ka waraabiya, dee Cigaal baa ka hadlay xitaa oo wuxuu musqushan gelayo baan waxba ka sheegin buri, musqusha gelayo Unbaan waxba ka sheegin buri, runtii bay ahayd.
Unbaan waxba ka sheegin.
Oo berigaasna ama waxaan ka mid ahaa madaxtooyadan ku qornaayo, wariyaha madaxtooyadan ahaa Cabdi Idris Ducaale, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya, ayaan hoos tegi jiray oo idaacadda anaa berigaa u qaabilsanaan jiray ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya, Cabdiraxmaan Tuur wariyaan u ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna wariyaan u ahaa, Cabdi Idris baana dee afayaan ahaa. Laakiinse wixii ku saabsan oo dhan dee xagga idaacadda anaa qaabilsanaa qaadi jiray. Daahir Yaalana mid kamida ayaan ahaa. Marka maanta intaasoo TV baa jirta, intaas oo jaraa'ida ayaa jira, intaas oo website ayaa jira. Dee waxaan cod baa waxay tahay qaarkood YouTubada codad la soo geliyayo, rediyoyo YouTubada ka jira ayaa jira, TV YouTubada laga furayo yaryaroo kooban baa jira. Dee waa xorriyatul qowlka meel waxaynu ka maranaa aad meel sare oon la dheersan karin ayaynu ka maranaa.
Maanta waxaad ka mid tahay suxufiyiinta ugu cadcad ama rugcadeeyada Somaliland, suxufiyiinta hadda jooga warbaahinta iyo suxufiyiintan imika cusub ee soo gelisa, maxaad kula talin lahayd, talo iyo tusaale siin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa horta suxufiyiinta, bahda suxufiyiinta waan dee anuu suxufaan oo intaasoo dhaba. Horta qofka saxaafad soo doontay halkaa ha iska dhigo wax la yidhaahdo taajirnimo. Hadduu qofku taajirnimo uu doonayo ama hanti badan, waxba yaanu saxaafad soo geli, ganacsadaha iska noqdo, hadduu doono meel hala fadhiisto. Suxufigu ma taajiro, laakiinse suxufigu wuxuu yeeshaa magac.
Magacba ka hadha. Waqti aynu taajirno, insha Allah waynu gaari doonaa. Waddankeenu maanta lama mid aha waqtiyadii hore. Maanta aad buu dhismayaa, horena aad buu ugu socdaa. Saxaafadeeduna way deg deg bay ku socotaayoo dee tiifiyo qurux badanoo wayna ka wada furay. Caawaad iga wareysansaan oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin taaganahay. Dhalinyaro fara badan oo da-doodu ay yar tahay oo hablo leh oo wiila leh oo maanta mihnadii saxaafadda kusoo biirana way jiraan. Annagu rag baanu bedelnay, annagana nana bedelayaa oo maalintanu dee da' noqono. Waxa weeyaan ninka maalintaa wariyaasha caanka ahaan jiray, Maxamed Xasan Cali oo weji oo kale, wariyaasha caankeenu ku dayin jiru kamid ahaa. Rag fara badan oo saas oo kale, Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyey, wariyaasha caanka eenu ku dayin jirnay ayuu ahaa. Waxa ahaa wariyaal wax kasta gala, entertainment hadday noqoto, madadaalo hadday noqoto, wacyigelin hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto. Marka wariyuhu yaanu isku koobin, waxaan ujeedaa dhalinyar timeka wariyaashii yaanay is odhan un barnaamij keliya uun qabta, laakiin barnaamijkii wacyigelintaa waa inuu qabtaa uu ka fikiraa qaabkuu qabanayo iyo qaabkuu qurxinayo barnaamijkii iyo waxbarashadaha. Waana inuu qofkii kordhiyaa oo ama internetka ha ka baadho ama general knowledge, aqoonta guud, wax kasta inaad wax ka taqaano oo dee caafimaadkoo kale waxaad yar ka taqaano. Haddaad imika maanta caafimaad aad gasho, weriye caafimaadka ku wanaagsan baad noqonaysaa. Cid kale lagama xiriiriyo, weriyaha noo qaabilsan arrimaha caafimaadka la odhanaya. Haddaad ka baxday, tusaale ahaan haddaad dhaqaale baratay, waa in adiga laftigaagii stationkii ku tixgeliyaa odhaa heblaaya dhaqaalaha inooga baxay maa ama accountskii waxaa inoo baratay maa. Marka laga hadlayo barnaamij noocaasa, waa in adigu marka aad saala idhahda wariyahayga noo qaabilsan dhinaca caynkaas iyo caynkaas dhaqaalaha ama arrimaha caynkaas iyo caynkaasa. Kolkaa kolley waxaan jeclaan lahaa wariyaashu inay aqoontana ay kordhiyaan oo ay tii waxbarashada ay in yar qidcado yar soo ay ha noqotee. Laakiin se way jiraanoo maanta dee jaamacadayba wariyaasheenu wada galaanoo ay ka qalin jabiyaanoo aqoonta way naga sarreeyaan baa naga badan, PhD masterate qaatay baa jira. Annaga way markaas leenahay dib haddana jaamacadda bilaaba. Midda kale, qofka wariyihii waa inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashada. Laaluushku waxa weeyaan cudur. Wariyuhu laaluush waa inaan la laaluushin. Wariyuhu waa inaan laaluush aanu qaadan, laakiinse hadduu doonayo inuu wax helo, wuxuu wax ku helayaa su-aalaha uu weydiiyo oo intuu xog wax soo xog baadho uu qofkii ula tago. Wariyuhu keligii waa inaan su-aal adigan wax ku weydiinayaa, waan ku leeyahay maxaad warayskaasaan qaadaya, maxaad xog haysaa? Inanka cameraman baan leeyahay, maxaad xog haysaa? Ku kalena maxaad xog haysaa? Nin expert aan tagaya, maxaad xog haysaa? Qofkaasaan warsanaya. Adigoo su-aalo dee sita khatar ah oo kulkulul ayaa deetna qofkii ku bilaabaysaa. Ya dee isagaa aad kaga cabaadinaysaa. Hadhow tole ka odhaysa aad kaga cabaadinaysaa.
Lacagta isagaad kaga keenaysaa.
Kolka si sharaf leh baad wax ku helaysaa, mayoon laaluush ahayn ayaa si sharaf leh ku heli kartaa. Laakiinse wariyuhu markuu shaqadiisii u dhamaysto, kaalo jaadkii noo qaad waa inaanu odhan. Sharaftii iyo karaamadii dhimatay. Hadduu weriyo ninka weriyo yidhaa kaalo jaadkii noo qaada, sharaftii iyo karaamad waa inu kasoo dhaqaaqaa, shaqadiisa soo qabsada ya.
Dabcan.
Ha, laakiin se de waxaa taa kaa keenaysa taana kuma la yaab ma laho, baahi badan baa dalka jirta, waana ka bixi doonaa insha Allah, bismillahi.
Insha Allah. Saxaafadda sanadaha dambe soo socota, Maxamedow, maadaamaad rugcadaayadii tahay, maxaad ka fili doontaa?
Horta horumar kan ka ballaaran baan ka filayaa. Maanta dee berigii hore telefoon baa wax lagu wareysan jiray. Maanta muuqaal baad wax ku wareysa ayaa wax lagu wareysanaya. Adiga waxaa ka jooga London ka jooga, waxa weeyaan aad wax weydiinaysaa ya qaabka doontaad weydiisa oo tacticaday ka mid tahay. Kii London joogay baad caawa warka ku dhex darsanaysaa adigoo interview gareeyey. Dee waxaan rajaynayaa, horta waan ka filayaa horumar intan ka ballaaran oo tusaale ahaan dee baabuurtii loo keeno dhishashku saarnaayeen warka suuqa bartikiisa kasoo tuuriyay isla daqiiqadaaba live wixii ay ku bixiyeen. Inkastoo livekeenaba dee imika aynu isticmaalno internetka xoog loo isticmaalo, laakiin se dee kolley maantana guul bay taagantay saxaafadda Somaliland inay kasii ballaaratana waan rajaynayaa oo ay hesho caawimo qalabka, xagga qalabka saxaafadeena, xagga qalabka oo laga caawiyo.
Inay hesho taasaan Ilaahay ka baryaa, insha Allah inay suurto geli doontaa haddii Ilaahay inoo saamaxo oo nafta ku simo way inoo suurto geli doontaa, insha Allah.
Insha Allah. Barnaamijku wuxuu taagan yahay guntii iyo gabagabadii. Haddaan dhowr kelmadood ku siiyo ood kaga mahadnaqdo shaqaalahaagii, macalimiintaadii kaa horeeyay, ila qof walba geedo keligii ma baxo, dad baa ka dambeeyay, maxaad odhan lahayd?
Intaanan inta ereyga aanan odhan, aan erey kale ka horeysiiyo saxaafadda ku saabsan. Somaliland marka loo yimaado, hablo fara badan baa suxufiyiina. Hablaha suxufiyiinta ah isteeshinada ama meelaha saxaafaddu ay ka jirta ay joogaan, habluhuna ay waxa weeyaan inamada waxaan ku odhan lahaa horta hablaha ixtiraam xooga ha la siiyo. Hablaha reer Somaliland, dhalinyarta reer Somaliland ama ragga jooga, waxaad moodaa in hablaha aanay gacan qaban. Inantu hadday gacan qabasho ka weydo meesha ay timid ragga jooga, hadday gacan qabasho, dee beritole South Africa iyo dhul aynaan garanayn iyo rag aan la garanayn dee u tegi ma inantu yaanay isciilkaambiin oo marka meesha lagu soo dhaweyn waayo yaa marka meesha way dhacday oo way dhacday anagoo joogna TV bay dhacday ya laakiin alxamdulillah inantii way nooshahay. Joog iyadoo ka tegaysa shaqadan joog ya ila gal laba barnaamij, labadii barnaamij ee ugu muhiimsanaa ila gashay kowdhe. Laakiin se ma jeclina, waxa weeyaan waxay tabanaysay inantaas, cadaadis bay tabanaysay. Imakadaana hablo fara badan oo dhalinyartu inaanay waxba tarin way jiraanoo tabasho badan ama dhalinyarta ama meelahay joogaan baa ka tawdaan oo dhalinyarta maamulka dhexdaba ha ka tawdaan ama mid taraba ha noqdo oo dee stationkaasa ha noqdee. Hablaha anigu waxaan odhan lahaa hablaha kaalinta koowaad ha la siiyo, waayo waa cawro. Habluhu waa cawro, xishood miidhan bay leeyihiin. Dee haddii hablihii inta laga xishoon waayo, aan shaqadii aan la gacan qaban, dee berri tole inantii waxay soo dhan saataba adnaa xishoona. Marka iyana hablaha xishoodka kala mine waa in hablaha la soo dhaweeyaa.
Maxamed, haddaan dib ugu yar-
Wixii la dhaamana la tusaa in maanta waa alxamdulillahi rabbil caalamiin, habluhu maanta iyagaaba jaamacadihii namada uga badan oo waxbarashada uga badan oo inan ina carmiya ahayd baan filayaa ka hadlaysay shir Jabuuti lagu qabtay. Oo dee waxa weeyaan hablo fara badan oo caynkaasina way jiraan oo aqoon-yahanadii. Aad baan ugu mahadnaqayaa inantaasoo kale shir dhowaan la qabtay oy Somalilandta kaga hadlaysay ya iyo halgankii loo soo galay iyo si adag bay hadashay oo xirfadaysan oo aqoon oo cilmiyeysan bay inantaas hadashay. Inantaas aad iyo aad baan inantaas iyo hablo kale oo Somalilandta u dooda ayaan aad iyo aad jecelahay inaan u bogaadiyo, oo Adnina ay ka mid tahay, oo dee iyadoo Adni waxa weeyaan dee waa taariikh badan ba haysaa Adni, taariikh fara badan fara badan fara badan ayay haysaayo cid gaari mayso, laakiin hablo badan oo aqoon-yahanaa oo reer Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed, haddaan dib ugu yara noqdo wareysiyadaadii, wareysigeebaad ka xasuusataa socon karta allele wareysigii kugu adkaa oo kugu dhibta badnaa ayuu ahaa?
Wallaahi su-aal adag baad i weydiisay horta. Yaa yidhi wareysyo badan oo horta aan qaaday way jiraan. Wareys horta dhib igu lahaa muu jirin oo mihnadaydii weeyaan oo wax dhib igu lihi may wax aanan kasii baaradegin ma geli jirin. Laakiinse waxa inaan xuso ay tahay halkanaan Hargeysaan ka tegay. Deetana Hargeysa markaad meel iska soo yaro wareysato waxoogaa kharashaa la iska qaadan jiray. Waa waqtiga hore, waxoogaa kharashaa la iska qaadan jiray. Deetana rag waaweyn baan raaci jirayo, anuu nin yar baan ahaa, inan yar baan ahaa. Deetana dee meel baan soo qaadno, markaasaa deetana raggii waaweynaa baa hadlo, markaasaa qoladii waaru jooga. Anigu markaa iyagu may odhan jirin waxna siiye, laakiin kuwaasaa iyagu la wareystay ayaa wax odhan jiray, suga dee ducadii baan siinanaay. Deetana ducaa la soo siin jiray. Ya halka imika dee duca keena inagoo xagan qoladan ay odhanayso iyagu ku bilaabayaan, qoladaasaa ducada iyagu iska soo marka iska keeni jiray. Deetana Xamar baan qabtay. Xamar waa xaruntii markaa Soomaaliya o dhan laga maamulayay, Somaliland iyo Soomaaliya de marka Soomaaliya isku ahayd. Xamar baa deetana aan tegey.
Deetana waxaa la dee nin yarna waan ahay oo xalkaana anaa ugu yaraa. Deetana waxaa la diray barnaamij, waa dee waxaa la diray barnaamij la yidhaa "Maxay qabatay towradu?" Deetana wasaarad baa lay diray. Wasaaradda wax filaya inayd wasaaradda ganacsiga. Baabuur yaroo Fiat la yidhaha baa laysoo dirayoo bahal uher la yidhaha baan sitaayo halkan tagto dee maba qaadi karaya, dirqi baan ku sidaaba ya bahal uher ayaa halkan ku qaatay. Fiatkii yaraa baan fuulay. Deetana waxaan wasiirka u joogna, wasiir ku-xigeen baa jooga. Saa la wariye wariyuhu hadda qiimo uu lahaa, qiimo eeg wariyaha caynka ah, wariyihii baa yimid. Deetana cid allaaliyi ciddii ku jirto dhan buu iska soo saaro. Deetana soo dhaaf baa daqiiqad dibadda ma taagnayn. Deetana wareysigaygii baan ayaan deetana pointiskii baan qortay. Ya wariyahana dee waxaa muhiima, qofku wuxuu ku odhanayaa "Maxaad weydiinaysaa?" Hadduu ku idhaa weligaa yaa lahaa ha u sheegin waxaad weydiinayso. "Maxaad weydiinaysaa?" Hadduu ku idhaahdo "Maxaad weydiinaysaa?" Dee uba sheegtay ba haddaad tiraa waxaas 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 weydiin, wuu kuusii fikiray. Ya haddii xitaa aad ka maarmi weydo wax kale oo waxaad tidhahdaa arrimo caynkaasaan ku weydiinayaa ayaan kaa weydiinaya, laakiin su-aalahaaga ha u sheegin. Deetana "Aduu maxaad weydiinaysaa?" buu yidhi. Oo aduu su-aalaha wasaaradaada ku saabsan waan kaga baxay, waana laga baqan jiray dee. Deetana waan bilaabay, waan dhamaystay, ma dhamaystay. Dee waxaan la yara yaabay inay noqotay, moogtahay. Waan iska soo dhaqaaqo barkaygan, salaamu calaykum waan idho. Deetana baabuurka, deetana nin baa layga soo daba diray. Deetana waan soo noqday. Deetana ninkii baa deetana warqadii yarun baa lii dhiibo, kuwaas baa waxa halkaa la galo, agaasimaha maamulka ugeey. Waan u geeyo. Bisha dhan lacagtan qaadanayay, bisha dhan iyo weliba barhkeed ayaa iigu qoran. Deetana waxa waan naxayo. Eeg, waxa weeyaan waa musuq maasuqa jira, moogtahay. Xarun meeshii dee dhammayd ee waddanka laga xukumayey ayaa wixii halkan aan islahaa malaa halkan unbaa wax laga unbaa laga wax isu dhiibaa iyo ayaaba kaga sii badnayd bo kaga darnayd ya. Kolkaa deetana de wixii waan soo qatay. Marka dee wariyihii maxuu berit horena meel kala tegaysaayo, dee tii oo kala doonanaysaa, moogtahay. Marka waxaan taasoo kale de waxa aniga waan la yara yaaba ahayd oo de nin yaroo soo korayana waan ahay berigaasoo waan la laaluushkaa laysiiyo, waan la yara yaabay.
Waa diiday. Maxamed.
Ma diidin, soo waan qaatay dee, oo arday jaamacad ku jiraan ahaa, laakiin de waan la yara yaabay. Ya, waan ku farxay be.
Maxamedow, muddo dheer waxaad soo ahayd suxufi. Iminka taladaada ma ku jirtaa inaad dhankaa saxaafadda aad iskaga baxdo?
Wallaahi horta suxufi baan in badan soo ahaa. Kuma tala jiro inaan ka baxee, laakiinse waxaan ku tala jiraa, anigu ma yihi horta nin odayaalintu soo kaxaysto ama madaxweyne u geeya ama cid kale wasto u kaxeeya oo yidhaahda iiga soo dhameeya shaqo. Mihi in aan cid idhaa shaqo iiga soo dhameeyana, Ilaahay baan ka magan galay. Qofka bini aadmigana wixii uu noqonayo, hadduu wax noqonayo iyo haddaan noqonayo, xilka waa laga cararaa. Xilku inuu khaladaad fara badan ku geliyaa laga yaabaa. Xilku haddii odayaali markay kaxeeyaan berito hore ka maalin, mar haddii agaasime guud lagaa soo dhigo ama wasiir lagaa dhigo ama wasiir ku-xigeen lagaa dhigo ama meel madaxa laguu dhiibo, beritoole odayaashii kuu geeyey meeshaasi waxay ku odhanayaan "Annagaa meesha ku geynay." Deetana waxay kalifaysaa inaad xoolihii ummaddaad u qaato. Wasaaraddii meeshii aad mas-uulka ka ahayd, haddii ay meeshaas dhaqaale jiro ama dee inaad odayaashii siiso oo dee marka ku yimaadaanba. Marka horta qof saa noqdo horta Ilaahay baan ka magan galo. Maanta dee nin yar mahiye, nin meel dhexaadaan ahay, laakiinse qof xaaraan Ilaahay baan ka magan galay inaan horta xaaraan cuno. Laakiinse waxaan jeclay inaan haddana xil qabto oo xalkan ka sixi karo aan ka saxo, xalkan ka sixi karo aan ka saxo. Dee waana laga yaabaa madaxweynaha Somaliland inuu caawiya barnaamijkayga uu daawanayo oo dee waan uga fadhiya, ama Muuse Bixi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noqoto, ama hadduu Ilaahay cimrigii daayo mid ka dambeeya ha noqotay. Qolooyinkii hore nasiib daro horta dee Ilaahay ha u naxariisto madaxweynayaashii geeriyooday. Kuwa nooloo Axmed Siilaanyo ka mid ahaana Ilaahay caafimaad waasaca siiyo. Waxa weeyaan waa nin halgamaaya oo anu Maxamed Xuseen Cali baan ahay, ilmo Xuseen Cali markaas wey familiga marka hadlayo, oo aanu dee aan isleeyahay si private haddaad ugu shaqayn karto adigoo mihnadaadii ku jira ya ayaan haddana dee ayaan muujin karaa mihnadayda saxaafadeed Dowladdan wax ka diyaar ayaan diyaarin karaa, ama waxqabadkeeda ha noqoto, ama waxyaabo kale ha noqoto, ama arrimo bulsho ha noqoto, ama ayaan intan soo samaystaan odhan karaa barnaamijkaa ka warrama muudin qaniya ha. Deetana dee waan la heshiinayaa oo dee waxbaan ku qaadan karaa kaasoo kale. Marka dee ha fikir caynkaas igu jiraa wuu jiraayo.
Waan gartay.
Dee maantaba markaan in yar waxoogaa helaba alaab baan iibsadaa, maantaba alaabaan haystaa way jirtaayo aan dee wax ku qaban karo, laakiinse meel public ismalihi ku qabo oo dee shaarac san meheraan waaweyn oo kale ah ismalihi.
Dabcan Maxamed, barnaamijka waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Maxaad odhan lahayd bulshadaada iyo weliba intii ku daawanaysayba?
Waayahay, iyo su-aashii markii aan kaa dhex galay intaad weydiisayba, waxaan horta aad baan telefishinka waxaa 24 BC 24 telefishinka markii ugu horreysay anigoo Addis Ababa joogaan telefishinka daawaday.
BC 2.
Wayna fiican yihiin barnaamijyadaad sii daysaan, waa wanaagsan yihiin, wararkaad sii daysaana way fiican yihiin, waanan inaad ii kasii badisaanna waan jecelahay inaad kasii badisaan, waayo dee markaad xalka waqtigaad bilowdeen aad eegtaan eegto iyo xalkaad maraysaan faraq weyn baa udhexeeya oo xawli baad ku socotaan. Xawliga aad ku socotaanna waxaan qabaa inay keentay dhalinyarta ka shaqaysa. Waxa TV-ga wax muujin karo cidda ka shaqaysa, ninka mulkiilihii ma muujin karo.
Dabcan.
Haddii ay share ku leeyihiinna ma muujin karo, laakiinse TV-ga waxaa rukun dhexaad u ah oo weliba mulkiilayaashuna inay ogaadaan ay tahay dadka ka shaqeeya oo inay ilaashadaan ay tahay. Haddii dadka ka shaqeeya ay ilaashan waayaan, TV-goodu TV noqon maayo. Laakiinse hadday ilaashadaan, qofkii isagaa wax isbaraya, isagaa ishorumarinaya, TV-ga isagaa horumarinaya. Ixtiraam hadduu TV-ga ku haysto, ixtiraamkaas TV-ga wuu wanaajinaya, wuu qurxinaya oo wuu dadaalaya ya. Laakiinse haddii la yidhaahdo ma dhaqaale markuu soo kordho in loo kordhiya qofkii shaqada qabanayay waa in loo kordhiya. Marka horta waan idiin mahad celinayaa dhammaantiinba. Annaga qolooyinkayga waaweyne jooga magaalada, wax alaale iyo wixii aad aniga shaksiyan anu waan jecelahay inamadana inaan gacan qabto intaan ku dhaamo, hablahana inaan gacan qabto. Aniga qofkii wax iga baahda xitaa inaan wax ku taakuleeyo ama aan waan diyaar baan ahay. Waana dee TV-yadoo dhan aniga waa isku mid oo kan ka shaqeeyo kanaan beritoole ka shaqeyn karaa.
Xaqiiq.
Saa dambaan mid kale ka shaqeyn karaa. Madax baan ka noqon karaa, shaqaalana waan ka noqon karaa, laakiinse kan noqdaba anu waan ku qanacsanahay. Soo ma dhaweyd maan lahayn madaxweynaha waa kaaga fadhiya nin baa maalin anagoo hadlana sidaas mid madaxweyne madax Abib bu ahaa, waan qostay oo waan erey munaasibada de uu yidhi oo dee wax kale dee muxuu haddaanu intaa odhan muxuu odhan lahaaye kale. Laakiin haddana wixii Ilaahay qadaro unbaa mar kasta taagan. Wixii Ilaahay kuu qadaro ayaa mar kasta taagan, hadduu Ilaahay dee nafta uu kuu daayo. Qarankaygana waxaan jeclahay anigu inaan u shaqeeyo oo aan si daacada mar kasta ugu shaqeeyo. Dee dadka hadday cadhoodaana qarankooda cadhoodaan, anigu Somaliland waa jecelahay, Somaliland waa jecelahay. Dadka Soomaalida ee dhulalka kale ee Soomaalida ku noolna, kuwa aan nabadgelyo haysan waan jecelahay in ay nabadgelyo helaan. Ilaahay baana noga baryayaa inay nabadgelyo helaan.
Insha Allah.
Laakiinse in aanay is eegin baan jecelahay oo aan dee marka la yidhaahdo Somaliland, marka la yidhaahdo ma jirtid, anigoo Somaliland ku dhashay waxaan isu haystaa in la leeyahay adiguna ma jirtid. Waa in lay qiraa inaan jiro. Ya, waa inaan qira. Saxufi baan ahay. Ya, anigoo suxufi ah, dee saxufiyiinta waxaa laga yaabaa inay qaarkood hadalkaa la baqaan oo ay sadaan bilad Xamar beritoole tagtaa. Haa, waa tigta, laakiin waxaan Somaliland baan ahay, waa inaan markaa Somalilandnimadeeda waa inay dee yidhaahdaan Ha, waa inay iqiraan.
Aqoonsadaan.
Ilaa aniguna haddii kale ma qirayo oo ma dee dalkiisa ma qirayo aniguna. Kaa Jabuuti haddii uu qiri waayo Soomaalinimadiisa Jabuuti dee ma qirsani aniguna, oo ka Soomaalida Etoobiya hadday qiri waayaan iyagana ma qirsani. Ta maxay NFD hadday qiri weydo iyaduna dee inagu ma qirano. Markaa telefishinada Somaliland oo dhan waan u mahad celinayaa. Waana i jecel yihiin suxufiyiintu, anigu waan ogahay oo waynay isoo dhaweeyaan oo aad bay isoo dhaweeyaan, waana ixtiraamna way siiyaan. Jasaaka Allah khayran ayaan leeyahay dhammaantoodba. Waxaan kaloo jecelahay inaan mar kale u mahad celiyo Shacbiga reer Somaliland iyo shucuubta kale, ama Etoobiya ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama dibadda ha joogaan, ama shucuubta kale ee Soomaalida ah ee sida gaarka ay daawada ayaan iyagana
U mahad celinaysaa.
Intii ii ducaysay, Ilaahayna carabkooda ii aqbalay, Ilaahay baa awoodda lahaaye. Intaas iyagana waan u ducaynaya, dhammaantood waan u ducaynaya, intaana si gaara ayaan ugu ducaynayaa dhammaantoodba. Raggii macallimiinta ay ahaayeen ku dayday ama wax tusaaleeyena, mahadcelin baan iyagana u jeedinaya. Intii dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Idinka oo barnaamijkan si gaara iigu marti qaadayna, waxaan u haystaa in uu yahay barnaamij taariikheed PC 24 ixtiraam iyo siiyey oo dhigaal uu iga dhigay baahintiisa kisako taariikh aanay cidna iga wareysan, cidna aan hadday maanta taydii noqoto aanay iga hayn, inaad maanta iga haysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin 100%.
Annaguna aada waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaa qaaligaa aada noo soo hortay iyo sida taariikhdaadii si hagar la-aan aada weliba noola wadaagtay. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, insha Allah, barnaamijkan.
Adigana si gaaraan kugu mahad celinayaa oo ila soo xidhiidhay marka TV-ga laga yimaado, adiga oo barnaamijkan qabta, si gaaraan kugu mahad celinaya. Barnaamijkana waa barnaamij aad aan cidi hore inaanay usii dayn baan filayaa. Ma aragano barnaamij suxufiyiinta ku saabsan oo saas isku daba joog ama toddobaadkiiba soo baxa, waqtiyada la baahiyo oo joogto. Barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah, waanan kaaga mahad celinaya barnaamijkaasi. Sida anigana isoo asiibtayna waan kaaga mahad celinaya, waanan jecelahay inaad kolley rag badan oo kale oo waaweyn inaad ku tala jirtaan filayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Kusoo marti qaadi doonto.
Insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Barnaamijkan dabcan waxaa si qeyb laxaad leh igala qaatay, dabcan kamaradahan quruxda badan noogu helanaa, waa Axmed Jiiti iyo weliba Faahiye. Martida barnaamijka wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Cali. Maxamed, aada ayaad mahadsan tahay.
Si lamida, si lamida, aad iyo aad baan
Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono wiigan wiiga xiga, waxaan iskaga tegayaa amaano Allah.